Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Rasaas goosgoos ayaa laga maqlahayaa masaajidka Sheekh Mustafa ee xaafadda Masalle ee magaalada Hargeysa. Mukhtaar Robow oo Mansuur oo markii u horreysay ka hadlay xidhiidhka ka dhexeeya Al-Shabaab iyo Somaliland. Maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Moogana wuxuu ku baaqay in aan sadaqada la siinin dadka ka soo jeeda Itoobiya iyo Siriya ee ku nool gudaha Somaliland, taa beddelkeedana loo leexiyo muwaadiniinta baahan ee ka soo jeeda gudaha Somaliland. Waxa uuna ku daray in uu tillaabo ka qaadi doono bakhaaro uu sheegay in ay lacag maalin la siiyaan dadka ka soo jeeda Itoobiya iyo Siriya. Qaybo ka mid a odayaasha dhaqanka Somaliland oo ilaa xalay la ugaadhsanayay iyo qaar ka hadlay dhibaatada iyo tacadiga madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka geysanaya gudaha Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijka, dhegaystayaal, balse haddaad nagu cusub tahay, haylaaweyn inaad subscribe garaysa lana wadaagto saaxiibadaada. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay joojinayso sadaqada la siinhayo dadka ajaanibta ee kasoo jeeda dalalka Carabta iyo Itoobiya, kuwaasoo kusoo qaxay gudaha Somaliland. Dhinaca kalena sadaqadaasi loo leexin doono dadka muwaadiniinta ee ku dhaqan gudaha Somaliland. Maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa amar ku bixiyey in aan sadaqada la siinin dadka ka soo jeeda dalalka Suuriya, Itoobiya, Yemen iyo dalalka kale, kuwaasoo ku nool wadooyinka magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, gaar ahaan magaalada caasimadda Hargeysa. Mooge ayaa soo jeediyey in sadaqada la siiyo dadka u dhashay Somaliland ee baahan, waxa uuna tilmaamay in tillaabo ay ka qaadayaan ganacsatada uu sheegay in ay subaxa hore ee maalin kasta dad ajaaniba lacag u qaybiyaan. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi
ee ku dhiirigelinaya kunka shilin, 1000 shilin oo ay yidhahdaan sadaqa weeye. Kunkan shilin sadaqa noqon maayo. Qofkana cunto uma gooyo, qofkana in dhiban oo jaarkiisa ah oo uu hebel hebel u yaqaan ayaa jira. Kunka ha ururiyo, 30,000 markay gaadhana reerka jaarkiisa ee baahan ha siiyo. Bakhaarku ha joojiyo, warqaduna way u imanayaan. Lacagta uu subaxii u qaybinaya dadka soo galootiga ah wuu joojinaya.
Shacabka ku dhaqan Somaliland ayaa wax laga yaqiiqsado ku tilmaamay hadalka ka soo yeedhay maayir Cabdikariin Axmed Mooge. Sidoo kale waxay sheegeen inuusan shuqul ku lahayn cidda iyagu ay sadaqada siinhayaan iyo dadka baahan oo ayna og yihiin xaqaa'iqa ka jira gudaha Somaliland. Sidoo kale waxay sheegeen in maayirka looga baahan yahay inuu isagu shaqaalaysiiyo kuwa baahan ee u dhashay Somaliland, sidoo kalena loo raadiyo fursado iyo nidaam ay ku shaqaystaan, balse aan loo baahnayn sirta qarsoon ee ka dhaxaysa iyaga iyo Allaha abuurtay, taasoo ah sadaqada ay la baxayaan. Aan su-aal idinka tagna, idinkuba sideed u aragtaan hadalka ka soo yeedhay maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo uu ku sheegay in la joojiyo sadaqada la siinaya dadka ka soo jeeda Syria, Yemen, Itoobiya iyo wadamada kale, kuwaasoo ku nool shaariciyada magaalada Hargeysa? Jawaabta iyo aragtidiin hoos nagu reeba. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo haatan ah wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadlay xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo Al-Shabaab kadib weerarkii xoogganaa ay ku qaadeen dhismaha Hotel Alxayaat ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Mukhtaar Robow Abumansuur ayaa soo hadal qaaday arrin xasaasi oo ku aadan in kooxda Al-Shabaab ay weerar ka fulin weydo deegaanada Somaliland. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in reer Somaliland ay muujiyeen midnimo, ayna ka wada shaqeeyeen amnigooda iyo horumarkooda, isagoo ku baaqay in sidaasoo kalena ay sameeyaan shacabka Soomaaliyeed iyagoo kaashanaya dowladooda. Waa sidoo hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu xusay haddii qof weliba xogta uu hayo la wadaago laamaha ammaanka, kadibna la qaado tillaabo lagaga hortegahayo iyo digtoonaan rasmi ah, in laga guulaysan karo kooxahan mar walba weerarada joogtada ku haya shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu intaasi ku daray in loo baahan yahay in la sameeyo dadaal iyo midnimo jiritaan oo rasmi ah si looga hortago kooxahan. Waxa uuna shacabka Somaliland iyo dowladooda ku ammaanay inay si wada jir ah ooga hortagaan cid kasta oo qalalaasa iyo faragelin ku haysa gudahooda. Hadalkan ayaa ku soo aadahaya iyadoo maalin ka hor Al-Shabaab ay weerar ku bilowday qarax iyo islamarkaana qaatay saacado badan ay ka geysteen hoteelka Alxayaat kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana ay ku guuldaraysatay in kooxyaalkaasi soo weeraray ay kaga guulaysato dagaalkay halkaasi ku soo qaadeen. Dagaalkan waxaa ku dhintay dad shacab oo aad u fara badan, ciidamada dowladda iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, halka dhaawacu uu tarabeel ahaa maalmihii u dambeeyey. Shacabka Soomaaliyeed ayaana ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya inay ku guuldaraysatay sugidda amniga iyo sidoo kale inay ka hortagto falalka ay sameynayaan ururada argagixisada ah ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Somaliland ayaana noqonaysa mid hoggaanka u haysa xasiloonida, nabadgelyada, kala dambeynta iyo jiritaanka ummadnimo, kadib markii deegaanka Soomaalida oo soo raacay Al-Shabaab ay weerar ku qaaday, gudahana ay u gashay in ka badan 300 oo kilomitir, dhinaca kalena ay ku dagaalamaysay in ka badan 20 maalmood. Welina la sheegaya in degmada Ceelkare ee gobolka Afdheer ay ku sugan yihiin, iyagoo qaab jabhadnimo uga howlgalahaya ku dhufoo ka dhaqaaqna halkaasi ka wada. Guud ahaan dhulalka Soomaalida ayaa la daalaadhacahaya khatarta argagixisada iyo weerarka joogtada ee halkaasi lagu hayo. Haddaba sideed u aragta hadalka kasoo yee?
Madaxii hore ee ururka argagixisada Al-Shabaab, Sheekh Mukhtaar Robow Aw Mansuur, haddana ah wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda federaalka Soomaaliya, mise la odhan karaa Al-Shabaab far kale ayaa loogu fiiqayaa si Somaliland ay u burburiyaan? Fikirkaada iyo aragtidaada noogu reeb halka hoose ee faallada. Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland habeenkii xalay ahaa waxay martigelisay xiinka baabuurta, kala orodka booliska iyo amarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo kusoo dhacayay wasiir Maxamed Kaahin Axmed, kadib markii halkaasi la sheegay in lagu ugaadhsaday odayaasha dhaqanka ee ku nool gudaha Somaliland oo la aaminsan yahay inay taageersan yihiin mucaaradka ay hogaaminayaan Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Ugaasyo, salaadiin, boqorro iyo oday dhaqameedyo kale oo aad u fara badan ayaa habeenkii xalay ahaa qaar guryaha loogu daatay, qaarna xabsiga loo taxaabay. Taa ayaana keentay cabsi weyn oo soo wajahday shacabka ku nool magaalada Hargeysa guud ahaan, gaar ahaan shakhsiyaadka taageera ururada mucaaradka ee ka howlgala gudaha Somaliland. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ilaa iyo hadda wax garowshyaa kama aysan bixinin weeraradii xalay ay ku haysay odayaasha dhaqanka iyo shakhsiyaadka kale ee ku nool magaalada Hargeysa. Waxaadna moodaa in Somaliland ay u tafaxaydatay sidii ay u caburin lahayd, afkana oga xidhi lahayd dhammaan shacabka ku nool aaggaasi, si madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ugu darsado muddada, maadaama doorashadii ay ka dhiman tahay maalmo keliya oo 13-ka bisha Nofembar la rajeynaya inay qabsoonto. Hadda aysan jirin wax cadcadaan oo arrintaasi ku aadan. Dagaal iyo mudaharaad ay iskaga hor yimaadeen ciidamada booliska iyo mudaharaadayaasha taageersan xisbiyada mucaaradka Somaliland oo maalmihii u dambeeyey ka dhacayay gudaha Somaliland, ayuu wasiirka teknolojiyadda iyo isgaadhsiinta Somaliland inkaray dadka ku dhintay halkaasi inay ciidamada bileyska Somaliland laayeen, dhinac kalena loo adeegsaday xabadaha noolnool. Taa ayaana shaki kale ku abuurtay shacabka Somaliland iyo mucaaradkaba. Xalay ayayna haysatay guud ahaanba sharciyada Hargeysa oo lagaga sheekaysanayay. Haddaba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo amar ku bixiyey in la xidho odayaasha dhaqanka ayaa waxay sababtay in saaka shir jaraa'id magaalada Hargeysa ay ku qabtaan odayaasha qaybahooda kala duwan ee ku nool magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, waxayna soo jeediyeen madaxweynaha sida uu wada hadduusan joojinin in xaaladdu sidan kasii dari doonto. Intaasi waxay ku dareen in loo baahan yahay Somaliland inay iskugu imaato miiska wadahadalka, lana tashado sidii la iskaga qaadi lahaa dulmiga uu ku hayay madaxweyne Biixi shacabka Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka, iyagoo dhanka kala sheegay in faqash qadaadweyn iyo kuwii dulmadayaasha ahaa maanta uu isu bedelay Muuse Biixi Cabdi, loona baahan yahay in hadda isaga laga xoreeyo shacabka Somaliland guud ahaan, loona istaago sidii loo badbaadin lahaa qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Waa isla Somaliland ee masaajidka Sheekh Mustafa ee ku yaala xaafadda Masalle ee magaalada Hargeysa ee caasimada Somalilandna waxaa laga maqlahayay saacadihii u dambeeyey xabado goosgoosa oo argagax iyo walwal ku abuuray shacabka ku nool xaafadaasi iyo guud ahaanba magaalada Hargeysa. Waxaana hal mar laysla dhex qaaday in xabadaasi ay si goosgoosa u socoto, iyadoo aan la ogeyn sababta ka dambaysa. Balse baadhitaan ay samaysay Maanraac TV waxaa lagu ogaaday in xabadaasi uu riday askari ka mid ah ciidamada bileyska Somaliland, kaas oo hadda ay usoo dhacday fariin ah in laga joojiyey bataatanba shaqadii uu hayay ciidanka booliska Somaliland, sidoo kalena la ruqseeyey. Askarigan ayaa ka xanaaqay sababta loo eriyey iyo cidda ka dambe. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaana ku doodeysa in aysan garba ahayn in askari shaqadiisi ku jira la yidhaahdo shaqadii waa laga eriyey ee iskaga bax goobta. Haddaba askarigan oo riday dhowr xabadood kadib ciidamada bileyska ayaa hareereeyey, kadibna waa la qabtay, waxaana loo taxaabay xabsiga. Xaaladda xaafadda Masalla ee magaalada Hargeysana waa mid degan oo nabadgelyo ah xilligan. Daawadayaal, inta ayaan kusoo koobaynaa warkeenna galabnimo. Tan iyo intaan ku kulmayna barnaamijkan lamidana waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.